Dhibaatada marka nagu qaabishay meesha waxaa ka mid ah oo aan la yaabnay shalay markii nala yidhi baxa iska taga, hawshan waa waxay u taallaa maaragta, waa la baaraa, baarisay ku jirtaa. Haddana waxaan ka war helnay inay maxkamadda la tegey oo dadka xirxirnaay la leeyahay qaar ha la deeyo, oo dad xeer ilaaliyaa, dad dowladda ku jira ay leeyihiin dadkan ha la sii daayo, damaanad ha nagula siiyo. Waa maqalnay, waa soo baxnay. Marka aan CID nimid, nasiib darro waxaan aragnay dad ka socda dowladda oo dhahayo annagoo oo Mariixaana maa damaanad naloo kugu diidaa, damaanaddu waa idinku yartahaa la yidhi. Waxaa la taagan yahay CID, waxaa la taagan yahay barxadda CID yaa la taagan yahay. Meesha gudaha markii lasii galo, kasoo horjeedka xafiiska dembi baaraha iyo kasoo horjeedka xafiiska mataqaanaa taliyaha CID, meesha u dhaxaysa oo gudaha hoo la galo, iyadoo la taagan yahay, dadkuna 100 ka badan yahay ama uu kasii badan yahay xataa 100. Annagoo waxaa la yidhi waa idinku yartaa damaanaddu, saddexaa tihiin. Annaga oo Mariixaana oo reer hebela miyaa damaanaddu nagu yar tahay ay leeyihin. Anigoo ah Maxamed Caraal Culusow, ahna abtiga ama soo koriyaha ama barbaariyaha, ilaaha barbaariyaha, Xamdi Maxamed Faarax Xaruun, marxuumaddii sida arxandarrada looga soo tuuro dabaqa shanaad. Waxaan leenahay war waa wareey, waa wareey, war waa wareey, waa wareey. Mar kale waxaa aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad waxaa u xanuun badan oo la yaab u leh cadaaladda ka jirta waddanka. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaa kaloo la yaab leh sifaha dadka dembi baarista iyo waxyaabaha ku howlan oo dowladdu ay u xil saartay. Waxaa kaloo la yaab leh aragti indhaha dowladdu ay wax ku aragto oo aad mooddo inaan la arkin ama ayan wax arkinba aad mooddo. Sifooyinkaan aragnay markii gabadheenni arxandarrada noocaasu ay ku dhacday, oo sida la arkay oo social mediaha taalla ay ku dhacday, oo la yidhi shaqo wanaagsan iyo hotel iyo waxbaan kuu haynaa, meelaan ka shaqaysatidaan kuu haynaa lagu siray, oo dhibkaas uu ku dhacay oo laga soo tuuray dabaqa shanaad, oo ay taagan tahay oo guriga meesha ku yaallo, oo ay tageen hay-adaha amnigu ay tageen ama hay-adaha ee dembi baarista ku shaqadalo ay tageen. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro aad iyo aad u weyna oo aan aragnay oon la yaabnay inay dabaqa laga soo tuuray oo dariishadda shanaad oo dhiiggii ku yaallo, oo midda labaad, midda saddexaad soo mariinka ay soo martay uu ku yaallo, in aysan qornayn oo aanay diiwaan galsanayn oo aan diiwaanka lagu darin oo aanay ku jirin CID. Annagoo dad madaxa ma tegi karnee la soconno. Markaan aragnay, markaan tagnay, aysan ku jirin oobiga, aanay ku jirin oo aan xisaabta lagu darin, lana soo arkay. Ciidamada dembi baarista, hay-adda dembi baaristu way tagtay, waa soo baartay, waa aragtay meesha ay ku soo dhacday, aragtay guriga gaaban ee ay ku soo dhacday ee dumay ee meeshii ka dumayay aragtay. Waxaan la rabayna luuqa guriga gaabane ay ku dhacday iyo derbiga oo guriga laga soo riday inta udhexaysa inay ku dhacdaa la rabay. Nasiib wanaag kuma ay dhicin, waxay ku soo dhacday waddaday gurigay ku dhacday, waddaday u soo dhacday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la arkay marka sidaas waxaa dhacday in dadku ay arkaan oo ummadda Ilaahay ay arkaan, ma ay qorin diiwaanka, may gelin waxyaabaha oo caddeymaha ay meesha ku soo arkeen, meeshii may geyn. Waxaa kaloon la yaabnay, waxaan la yaabnay ka mid a CID markii gabadha laga meydka laga qaaday oo la geeyey isbitaalka Madiino oo baaris lagu sameeyey, baaristaasoo dheecaana la qaadayey, dheecaanadii la qaadayey berri noo kaalaya si aad caddayntiina u qaadatiin markiina la yidhi eheladiinni aad tihiin, ma noo suuro gelin in nala siiyo caddaymihii. Markaan tagnay 2 saac, markaan tagnay oo aan kusii sugnay dhakhtarka xafiiskiisa kusii sugnay, afar qofood oo qofka ugu dhalinta yar uu aniga yahay Markaan tagnay afar qofood, markay meesha tageen afartii, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi laba qofood saas laba farood inta yidhi ayuu yidhi labo ayaa kufsatay.
Cidda dhahaysa yaa waay?
Cidda dhehaysa waa baaraha isbitaalka Madiino. Afar nin annagoo ku taagan, ayadoo lagu taagan yahay afar qofood oo qofka ugu dhalinta yarru anigaan hadda hadlaya uu yahay, ayuu yidhi labo ayaa kufsatay, intaasaan ka helnay. Horteennuu ka yidhi, Ilaahay baa ogaa, annaguna waan ogeyn. Saacado yar kadibna wuxuu yidhi iisoo dira CID ha ii timaado hayga qaado. Waq yar kabacdi markaan la soo naqana, annagoo sarkaalkii arrintaas inuu qaado CID geeyo loogu talagalay, markaan tagnay asigana ay dad kale u yimideen, annagu waxay u sheegeen iyo ma garanayno. Waxaa dhacday inuu yidhi waxba kufsi ma jiryo. Waa waxaan la yaabnay. Waxaan kaloon la yaabnay CID markaad tegtid adigoo dhibana ah oo kale dhibaata ku gaartay, waa hay-addii dembi baarista ee Soomaaliya, markaad tegtid waxaa lagugu celinaa meesha bannaanka. Haddaad bannaanka ka soo geshidood gudaha timaadid, waxaa lagugu celinaa qaybta kale ee ganjeelka. Ma geli kartid xafiisyada ay joogaan madaxa dembi baarista amba madaxa CID ama uu joogo dadka kale ee howlahaas ku shaqada leh ay joogaan, ma tegi kartid, waa lagu celinaa.
Hal qof miyaa inay yiri laba qof aa kufsatay, mar yiri kufsi ma jiro?
Dhibaatada jirta yaa
Hal qof miyaa dadka in yiri mar kufsi ma jiro, mar laba qof aa kufsatay?
waxaa yidhi waa dhakhtarkii dhacaanka ka qaaday oo baarista shaqada ku lahay oo qaabkaas markii hore maqribtii hore dhacaanka ka qaaday oo hawsha waday, isagaasaana yidhi. Annaga laba qofoodba noogama imaan, hal dhakhtaraa nooga yimiday, halkii dhakhtaroo nooga yimidaana sida nagu yidhi. Annaga dhibaatada marka nagu qaabishay meesha waxaa ka mid ah oo aan la yaabnay, shalay markii nala yidhi baxa iska taga, hawshan waa waxay u taallaa maaragta, waa la baaraa, baarisay ku jirtaa. Haddana waxaan ka war helnay inay maxkamadda la tegey oo dadka xirxirnaay la leeyahay qaar ha la deeyo, oo dad xeer ilaaliyaa, dad dowladda ku jira ay leeyihiin dadkan ha la sii daayo, damaanad ha nagula siiyo. Waa maqalnay, waa soo baxnay. Marka aan CID nimid, nasiib darro waxaan aragnay dad ka socda dowladda oo dhahayo annagoo oo Mariixaana maa damaanad naloo kugu diidaa, damaanaddu waa idinku yartahaa la yidhi. Waxaa la taagan yahay CID, waxaa la taagan yahay barxadda CID yaa la taagan yahay. Meesha gudaha markii lasii galo, kasoo horjeedka xafiiska dembi baaraha iyo kasoo horjeedka xafiiska mataqaanaa taliyaha CID, meesha u dhaxaysa oo gudaha hoo la galo, iyadoo la taagan yahay dadkuna 100 ka badan yahay ama uu kasii badan yahay xataa 100. Annagoo waxaa la yidhi waa idinku yartaa damaanaddu, saddexaa tihiin. Annaga oo Mariixaana oo reer hebela miyaa damaanaddu nagu yar tahay ay leeyihiin. Waa nasiib darro, aadaan uga xunnahay arrintaas. Waxaan leenahay dadka madaxda oo dalka xukumaa inay wax ka og yihiin ma filayno, raallina kama aha, laakiinse waa nasiib darro aad iyo aad. Waxaa haddana nasiib darro kale ah dadkii dembiga lagu soo qabtay oo meesha la keenay qaar ka mid a arrintaasu markaan hadalkaas maqalnay kadib aa la diiyey. Shalayaa la diiyey, laba haweenaa la sii deeyey, nin xeer ilaalinta ka socda oo dhahayo maaragtay anaa saana iyo anaa saana oo maaragtay adigu kolley baawar sheeganayaa deeyey. Saa loo daynaa? Ma maxkamad maa la geeyey? Ma waxaa la yidhi dadkan dembi laguma haysto? Dadka markii eed lasoo eedeeyo oo CID ay keento oo la baaro, markii ay dembi lahaa waayaan maxkamadda in la tago, laga hor caddeeyo qofkan dembi male, maxkamaddu ay sii dayso meeshii laga rabay. Hadalkii meesha ka yeerayay oo aan CID ku dhex aragnay oo indheheenna ahay, ummadda Ilaahayna arkaysay, lanaan qarihayn, hadalkaas iyo deesmadii dadkii waa isku mid. Waxaan is leenaha waa is aadan yihiin. Waxaa kaloo intaas raacaysa kuwa kale ee dambo dadaa u gulfinayo oo leh waa la sii daynaa. Wallaahi been maaha. Taliyaha mar ay noo suurto gashay aan meelo kala wacanay oo dad kala wacanay, ilaa annagu dadka dalka oo muwaadiniinnahay, muwaadiniinaan nahay. Markaan dad wacanay oo madaxoo noo yimid oy meesha yimideen oo saanaan ugu dhacda aan dhahnay, oy nala kulansiiyeen taliyaha CID iyo xildhibaanada qaranka ka mid a, ayagoo maqlaayo oo eegi taagan yihiin. Waxaan dhegahayga ku maqlay dadka meesha ku jiraa waa dadkii dembiga geystay. Afkiisuu ku yidhi, markhaatiyay laheed, xildhibaanaa joogay, nagaa joognay, taliska meeshaa jooga. Marka dadkii ayaga ahaayoo falka geysta waxaa naga maqan nin hebel aan ka rabno qolka falku ka dhacay ee shanaad Qolka falku ka dhacay ee shanaad furihiisa ninkii haayey ayaa naga maqan, ayaa qaybaha dembi baaristu ka hor caddaynayeen taliyaha CID. Ayadoo taasu jirto, haddana indhaheenna waxaa ahay oo markhaatiyoon u soo joognay in qaar ka mida dadkii la deeyey, maxkamaduna aysan dayn. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa nasiib darro dhibka dhacay annaga keliga naguma dhicin, ummadda Soomaaliyeeduu ku dhacay. Wallaahi uma wallaahi, dadka haddaad ama xildhibaan ahaw, amba madaxweyne ahaw, amba wasiir ahaw, wallaahi gabadhaadu, gabdhaha taadu waa taadu, waa uuntaada. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka ku nool waxa annaga teenna ku dhacay, wallahi idana waa ku dhacayaan. Horena waa ugu dhaceen, haddana waa ku dhaceen, haddana waa ku dhacayaan. Waxaa loo baahan yahay, waxaan codsanaynaa dadka howlahaas gobolka Banaadir, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xataa golo wasiirood ku meel gaara haddii ay jiraan, xildhibaanada aqalka sare ee aqalka hoose, waxaan ka codsanaynaa arrinta ayadaa. Arrin waxaa waaye musuq maasuqa, waa arrin aad u liidata. Wax caddaymaho laga qora ma jiro. Kontaktigii taleefanadii dadkii la xiriira waa yaallaan, taleefonkii ay haayaan. Hoteelka oo dadku ay gelayaan oo lagu dilaana waxaa waaye kaamiruu leeyahay, kaamiruu leeyahay, wuxuu leeyahay maamuluu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Meeshuna iska gal maaha, ID kaara la isaga baahan yahay, waa taqaaniin. Walaalayaal, meeshaas cadaalad darraa nagula dhacday, qaab darraan aragnaa. Waxaan aragnaa inay waxaan aad iyo aad uga calool madownahay kuwa hadda dhinta lama rabayo, kuwa kaloo nool oo Soomaaliyeed sidaan ayaa u taalla. Waxaana loo baahan yahay in laga hortago. Waxaan codsanaynaa marka annaga guud ahaan iyo gaar ahaanba ummadda Soomaaliyeed in allaaleeya intii shaqo ku leh iyo intii xil haysa, waxaan leenahay arrintaas ha noo gurmadeen, ummadda Soomaaliyeed ha u gurmadeen. Gabadheenna keliya maahan, ummadda Soomaaliyeed ha u gurma. Waddanka cadaalad kama jirto. Anigaan hadda idinla hadlaayo, Cabdibila wuxuu ugu dardaray halkaas, luguu bash luguu iga jebiyey. Waa dacwooday. Dacwada markaan dacwooday, waxaan tegey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ninkiioo magaciisoo saddexan, maalinta markhaatiyaalkii eer ururka uu ka tirsan yahay, wixii o dhan oo dhanaan geeyey. Waxaan geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Markaan geeyey, saddex iyo afar jeer aan tuwal baan ku laabtay. Waxaa la yidhi ninkaas waa maaragta lama soo qaban karo. War nin ciidana oo ciidamada militariga ka tirsan oo xarunta gaashaandhigga jooga, amba meeshaas xeradan oo maaragta magaciisa jooga, hadduu ugu xagga mara Afgooye jooga, haddii kale inta meel gobolo loo diro imaanayo ee meesha imaanayo ee aan la soo qaban karin, maxaa waaye? Waayo loo soo qaban waayo maxay tahay? Waa tiiyoo kale cadaalad darran arkaynaa waddanka. War waa wareeyayaan leenahay, war waa wareeyayaan leenahay. Waxaan leenahay marka mar labaad anoo ku noqonaya, cadaalad ha la helo waddanka, cadaalad ha loo raadiyo. Waxaan leenahay annaga cadaalad xumaa nagu dhacday, dhibkaasaa nahaayo, horow noogu dhacay, haddow nahayaa. Waxaan leenahay marka dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga madaxweynaha dadka, waxaan leenahay karaamadaray ku rideen dadka oo inta sheegtay weliba CID gudaheeda ku leh. Waxaan leenahay cadaaladda waddanka ra'iisul wasaare kama jiro, kumeel gaar ma ogiyo waddankuna aad iyo aad. Madaxweyne, waxaan leenahay, waxaan ku leenahay kii horee baxay dadka asiga heybtiisaa ugu daray, dadka godadka ku ridayay ee lahay mariixaana yeele la dhahay. Arrintaas waxaan leenahay arrintaas inaad ka dhiidhisid ood soo dhex gashid ood arrinteenna wax ka qabatid, dalka danaa ugu jirta. Adiga xataa laftirkaaga karaamahaaga waxbay u geysanayaan, shaqa kuma lihid, waxna kama ogid. Waxaan ku leenahay noo cadaalad fal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay walaasha Xamdi Maxamed Faarax Caroone, walaalkeed ayaa nahay. Waxaan kaloo nahay nabadoonkeeda. Waa maaragtay aadaan uga xunnahay waxa dhacay, dhacdadii jimcadii dhacday ee ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Wax aad looga xumaado, Soomaaliya oo dhan ay ka xumaata ayaa ka dhacay meesha. Waana ka xunnahay dhibaatada dhacday, aadaan uga xunnahay. Marka wax hadda intii aan maaragtay mas'uul ahay dhacayna, intii aan maqlahay hadda Muqdisho kaan maqlayana, maaragtay waa midda ugu dareedo aan maqla ama aan arko. Abtiga ayaa wax badan ka hadlay, kheyr Allaha siiyo. Waxaan marka aan maaragtay aan ku darayaa cadaaladdii ayaan ka hadalnay. Waxaan rabnaa in cadaalad helno. Waxaan rabnaa inaan helno dadkii kulug lahay dhagartaasi gabadhaasi maaragtay Xamdiya loo geystay.
Wixii dhiman lasoo helo. Marka aad waxaan wuxuu nasiib darra waxaa ah dadkii loo xiray hadda ee u xiraay kiiskaasi ay ku eedaysnaayeen Xamdi Maxamed Faarax in ayagii nagula dagaalamo oo ay nagula dagaalamaan mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, ay yidhaahdaan dadkaani la baari maayo, waan hor istaagaynaa, ayagoo sheeganaya markaasi jaah iyo maaragtay masab dowladda ka tirsan. Marka waa nasiib darro. Waxaan maaragtay xaq u lahayn in lasoo helo dadkii kale ee ku lugta lahay, maaragtay baalka dhagartaas wax ka geystay, la raadiyo, la keeno, cadaaladda la marsiiyo. Taasaan rabnay. Marka hadda waxaa maaragtay dagaalka weyn ay maaragtay dadka ku jira ay ayaa ah marka in dadkii la hayay ee cadaaladdii la marsiin rabay in la yidhahda la sii daayo. Marka taa cagsigeeda waxaa waaye dadka ha la isku daayo. Annaga nabad doonaan nahay, waxaan ka shaqaynaa waddanka inuu maaragtay xasiloonidiisa maaragtay aan ka shaqaynaa. Dhibaatada dhacdo iyo dadka dhaco iyo waxaasoo dhan dowladda ku xigaan nahay oo dadka maaragtay dhibaatada ku dhacdo xalliya. Geeriyaa imaada, dhaawac baa yimaada, waxaasoo dhan waa xallinaa. Waxaana ku xallinaa si wanaagsan oo walaaltinimoa oo garaawshiya aan ku xallinaa. Qofkii walaalkaa wax kaa gaaraan si walaaltinimaa oo garaawshiya leh ayaan maaragtay aan ku dadaalnaa inaan maaragtay, maadaama annaga magacaynaba uu yahay nabadoonno uu yahay, nabad inaan ka shaqayna ayaan ku qasbanna. Marka hadda marka waxaa nagu dhacaya marka maahan marka wax hadda dowladnimona ma ahan, dadnimona maahan, waxa dadka loo dulqaadan karana maahan. Xaqiiqatan waa wax saxa waaye, dadka Soomaaliya o dhanna way ka caraysan yihiin. Waxaan warkayga kusoo gaabinayaa inaan cadaalad helno oo dowladda ay ka shaqayso inaan dadka la isku daynin. Dadku xayawaan ka duwa kama duwana, waxaa kala celiya sharcigaa kala celiya. Sharci dadka haddii ay helaan waa kala badbaadayaan. Haddii sharci darre ay imaadana, waxaa ogaadaan mas-uuliyadda meeshaas ka imaada inay dowladda leedahay. Dowladda ayaa iskale wixii meeshaa ka yimaado. Qofkii walaashii la dilay ee la farxumeeyey ee dabaqa lix dabaqa laga soo tuuray ee la yidhi ninkii dhibkaas geystay waa sii daynaynaa asagoo baalis marin, waa cadaalad darro. Waa dadka la isku daayo. Marka ha noola sheega marka madaxweynaha asaga dadka ugu sarreeye ha yidhaahdo reerkayga ayaa maaragtay waxay rabaan suubinayaan, adinkana ku ogaada hana yidhahdaan. Annaga nabadoonnaan nahay, afkeenna hadda ka sheegi mayno, colaad ka sheegi mayno, laakiin waxaan ka rabnaa madaxweyne afkiisina annaga uu ka sheega, haddii kale wax ka qabto. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.